Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland sanadkan 2026-da, oo ay sanadkan u fariisteen 25,221 arday oo isugu jira dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. Kusimaha madaxweynaha ayaa u rajeeyay ardayda Puntland in Allo u fududeeyo imtixaanka. Wuxuu xusay in shaqooyinka dowliga ah iyo adeega bulsho uu si wanaagsan u socdo.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe, standard eight-ka iyo form four-ka ee dowladda Puntland, oo ay u fadhiisanayaan arday ka badan 25,000 oo arday, lagu gelayo 160 iyo siyaado xarumood. Waxaan ardayda leenahay, Ilaahay imtixaanka ha idinku guuleeyo, Ilaahay idiin fududeeyo, hambalyaan idin leenahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadaalkooda iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda wasaaradda iyo bahda tacliinta, oo runtii ama tacliin sare ha noqoto ama tacliin hoose ha noqotee dadaal iyo shaqo wanaagsan la geliyey. Puntland iyadoo isku tashanaysa dowlad iyo dadkeeda waxay ku guulaysatay horumarinta waxbarashada oo ku tiirsan waalidiinta iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka muddo dheer garab taagnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in mashaariicdii ugu badnayd ee maanta waxbarashadaa guulaysatay oo dhowr iyo labaatan, 25,000 ardayda ka badan ay wax u fadhiisanayaan, in dowladdii dhexe la siyaasaday, siduu wasiirku uga warramayeyba, dhammaan mashaariicdii oo dhan oo lagu horumarin lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ama dhismayaal ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama tababaro ha noqoto, ama adeeg kale oo waxbarasho ha noqotee, inay dhammaantood la siyaasadeeyo, aysan Puntland soo gaadhin. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qaangaadhnimada dowladda Puntland iyo waalidiinta iyo bulshada Puntland oo inay tacliinta maalgashadaan ee u bisilay inaysan waxba u hakan ee waxbarashadeennii ay horumarsan tahay. Ardayda waxaan leenahay, imtixaanka Allah idinku guuleeyo, imtixaanka si degan oo wixii aad soo barateen idinku maaxanayaan, oo sidii laga bartay inta badan ardayda ay tacliinta tayadeeda iyo ardayda dadaalkoodu ay fiican yihiin, Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan kale oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo inta kala qayb qaadanaysaan leenahay, shaqadaas waa shaqo qaran, ha loo dhabar adaygo maalmaha ay socdaan. Wax allaala wixii gacan dowladda looga baahdana diyaar baa laga yahay.